Kulanti wacan daawadayaal kasta joogtan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinay warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. War xun ayaa usoo baxaya, kaasi oo sheegaya in dhaawac ee halis ah uu soo gaaray ninka la yiraahdo Thiago Silva. Marka 6 isbuuc ayuu ka maqnaan doonaa garoomanka ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaan u hayaa war farxad leh, kaasi oo ah in ugu dambeyntii uu dhawaan soo laaban doono ninka la yiraahdo Gabriel Jesus. Sidoo kale saaxiibada, waxaanu eegi doonaa Lionel Messi iyo weliba hadalheynta baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay xalay ciyaaryahanka wanaagsan Messi ee la siiyey iyo weliba dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey suuqa kaliibsiga ayaynu eegi doonaa. Saaxiibada soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale like nooga caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibada, waxaynu ku bilaabeynaa xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea. War Chelsea nimankii ahaa haddana xaaladda ayaa kusii xun, oo wararka iminkanba waxay sheegayaan in xaaladda Thiago Silva iminkanba ay tahay xaalad xun. Marka ninkan ku dhawaad waxaa laleeyahay wuu maqnaan karayaa, 6 isbuuc ayuu garooma ka maqnaan karayaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku jirta xaalad adag ayaa waxaa usoo yeeray war kale oo kasii naxaya, oo kasii naxinaya, murugo siinaya xaaladda tababare Graham Potter oo iminkanba xaaladda lagu sii xumeyn karayo ninka. Marka Chelsea ayaa la sheegay in labada ciyaarood Leeds United iyo Borussia Dortmund ay u qabatay ninka la yiraahdo Graham Potter, hase yeeshee fursadooda Champions League isbuuca dambe ay noqon doontaa mid markaasi dabcan ee qalqal ku jiraysa. Blues ayaa la sheegay in ciyaarta lugta labaad ee Champions League Borussia Dortmund ay ku martigelin doonto Stamford Bridge iyo ciyaarta horyaalka Premier League ee Leeds United oo kulanka ka maqnaan doona daafaca muhiimka ah ninka la Thiago Silva, kaasi oo maqnaanshihiisa uu dhibaato badan ku noqon doono ninka la yiraahdo Graham Potter. 38 sano jirkan dhaawac ah lagaga saaray qeybta hore ee ciyaarta London Derby ee Tottenham oo lagu soo bedelay Wesley Fofana ayaa waxa uu garoomanka ka maqnaan doonaa ugu yaraan hal isbuuc, laakiin sidaa sheekada maysan noqon. Ugu yaraan waxaa hadda lasoo warinayaa inuu maqnaan doono 6 isbuuc. Marka wargeyska la yiraahdo The Times ayaa sheegaya in xog la helay in gudaha Chelsea la xaqiijiyay Thiago Silva oo ka qayb noqon doonin ciyaartoyda ee Chelsea lugta labaad ee Champions League ee Borussia Dortmund. Marka Chelsea oo iminkanba xaalad adag haysatay, ninka la yiraahdo Thiago ayaa ka maqnaan karaya oo gebi ahaanba Thiago waxaa leeyahay kulamada soo socdo ninkan ma soo socdo. Marka xaaladdu waa ay adag tahay. Waxaynu ognahay Borussia Dortmund inay xil ciyaareed qurux badan qaadanayso. Karim Adeyemi ayaa lugta koowaad goolka guusha ka dhaliyay. Marka Chelsea xaaladeed ma sahlana, Graham Potterna shaki ayaa la gelinaya, ciyaartoyda Chelsea-na isku dhacyaa badan ayaa laga dareemaya. Marka Chelsea xaaladeeda waa allow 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 sahal weeyaan. Thiago Silva waa nin ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea, weliba difaaca markii la fiiriyo, sida kooxaha Liverpool oo kale Van Dijk ugu muhiimsan yahay, Laporte oo kale ugu muhiimsan yahay kooxda kubadda cagta Man City, ninka la yiraahdo Lisandro Martinez Varane oo kale ugu muhiimsan yahay, ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea ugu muhiimsan yahay ninka la yiraahdo Chelsea difaaceeda. Marka Chelsea xaalad adag ayaa haysata, ninkan oo kasii maqan yahay, laakiin kolley waan arki doonaa haddii Wesley Fofana iyo ninka la yiraahdo kii kala yaraa, magaciisi muxuu ahaa, Chalobah, aad iyo Chalobah iyo waa arki doonaa haddii markaasi dabcan kolley sheekada ay sii wada doonaan. Marka garoonka uu ka maqnaan karaya. Marka ninkan waxaa la saadaalinaya bishan Maars dhan inuu maqnaan karayo. Marka ninkan waxa weeyaan haddii Champions League lugtan soo gudbaan oo toddobaad soo socday badiyaan, markaas oo kale macquul weeyaan. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka. Haddaba Chelsea hadday ka wareersan tahay, waxaa xaaladda u wanaagsan tahay kooxda kubadda cagta Arsenal oo ay diris yihiin. Marka The Gunners horyaalka ay ku raaxaysanayaan. Marka Arsenal oo tartanka horyaalka meel fiican marsiinaysa ayaa war wanaagsan uga soo yeeray weeraryahankeeda Gabriel Jesus oo dhaawac kaga maqnaa tan iyo koobka adduunka. Sida uu sheegay wargeyska la yiraahdo Football London, Arsenal ayaa kalsooni weyn ku qabta in Jesus kusoo laaban doono safka kooxda ee ka hor fasaxa caalamiga ah ee bisha dambe. Marka ninkan waxaa leeyahay ugu dambeyntii waa uu iskeenay. Jesus ayaa ku sugan magaalada London ee uu kaga soo kabanayo dhaawiciisa jilibka ah uu qaliinka u marayo. Shaqaalaha caafimaadka Arsenal ayaa si joogta culeys u saaray lugta uu dhaawac ka qabo si ay taam ahaanshiisaba ugu shaqeeyaan. Arsenal ayaa lix kulan ciyaareysa ka hor inta aan fasaxa qaramada loo bixin March.
Marka lama filayo in Gabriel diyaar u noqdo kulanka Everton ee habeen damba iyo midka toddobaadka soo socda ee Bournemouth. Marka Arsenal ayaa rajeynaysaa intaasi wixii ka dambeeya Jesus soo laaban karayo, xilli ay la balansan tahay Sport Lisbon oo ay wareegga 16-ka Yurub Liigaha ah ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale Gunners ayaa martigelin doonta Crystal Palace markii Sporting ay kala dhamaadaan. Arsenal ayay macquul tahay inay xitaa 25 sano jirkan u adeegsato xidigaha kooxdeeda 21 sano jirada ah ka yar inta uusan taam u noqon karin. Marka xaaladda ninkan waxaa leeyahay uu soo dhow yahay Gabriel Jesus, waxa weeyaan diyaar weeyaan. Ninkan Gabriel la yiraahdo waa nin khatar badan weeyaan, waa nin markaasi dabcan wax badan yaqaana. Marka waayadanba kooxda kubadda cagta ee Arsenal markii la eego lambar 9 aad iyo aad ayay u fiicnaayeen lambar sagaaladooda markii la eego. Marka Nketiah ayaa waayadan lagu mudmooday, laakiin saddexdii kun ugu dambeysay ninkan way ka jiiftay. Marka ninkan xaaladda ayaa iminkanba wanaagsantahay ama xaaladiisii ayaa aad iyo aad u khatar badan. Marka waa ka dhan kaleetana haddiinu eegno, Lionel Messi ayaa aad iyo aad markaasi dabcan loo amaanaya. Waxaa leeyahay ninkan waa uu qalmaa inuu ku guuleysto xidiga ugu wanaagsan sanadkii lasoo dhaafay ee FIFA ay xalay dooratay. Marka codeynta ayaa dabcan waxaa kaalinta koowaad galay ninka yiraahdo Lionel Messi. Marka Messi waa nin inaba aan caadi ahayn, marka sanad qurux badan ayuu qaadanaya. Xalay ayaa lagu kala guuleystay abaalmarinada sanadlaha ah ee ay bixiso hay'adda ugu sareysa kubadda cagta caalamka FIFA. Abaalmarintan ugu mudan halkaasi ayaa xalay lagu qabtay oo yacni lasoo bandhigay. Marka FIFA The Best waxaa loo doortay ninka la yiraahdo Lionel Messi. Marka Lionel ugu dambeyntii waa nin marka aad u khatar badan, 52 cod ayuu helay. Booska labaad ayuu si lama filaan ah usoo galay ninka la yiraahdo Kylian Mbappe oo Messi wada joogaan kooxda kubadda cagta PSG, isla markaasina finalkii koobka adduunka geeyay Faransiis oo helay 44 cod. Marka ninkan waa uu soo labeeyey. Arrinta lama filaanka ah ayaa ah in guuleystaha Champions League iyo La Liga Karim Benzema oo hore Ballon d'Or usoo qaaday uu booska saddexaad fadhiya, isagoo weliba 10 dhibcood ee ka dambeeya Mbappe helay 34 dhibcood. Marka kaalinta afaraad ayuu soo galay mooshinka ama mashiinka Real Madrid ninka la yiraahdo Luka Modric oo mar kale xulkiisa Croatia ee dhabarka u ritay booska saddexaad ee koobka adduunka geeyay. Gooldhaliyaha Manchester City Erling Haaland ayaa shanta sare ee dhamaystirtay. Marka Sadio Mane oo asana ku guuleystay FA Cup iyo Carabao Cup iyo koobka qaramada ee Afrika ayaa soo galay kaalinta lixaad. Marka kaalinta toddobaad Julian Alvarez ayaa soo galay, sideedaad Achraf Hakimi, sagaalaad Neymar, 10aad Kevin De Bruyne, Vinicius Junior 11, Robert Lewandowski 12, Jude Bellingham 13, 14 waa Mohamed Salah, waa xidigii xalay weeyaan. Marka Messi ayaa loo hambalyeynaya. Dhan kaletana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku kacsan yihiin ninka la yiraahdo David Alaba. David Alaba waxa uu siiyey ninka la yiraahdo Lionel Messi inuu noqon doono ninka ugu wanaagsan sanadkii lasoo dhaafay. Marka taageerayaasha waxay leeyihiin Alaba khiyaanoole weyn weeyaan. Wuxuu leeyahay ama taageerayaasha waxay leeyihiin Alaba out, Alaba waa inuu baxaa, Alaba waa inuu hadda baxaa markay leeyihiin. Marka sababtay tahay Alaba oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu codka siiyo ninka la yiraahdo Lionel Messi, waxaa leeyahay waa sumcad darro weeyaan. Kabtankaagii oo jooga Karim Benzema ayaa codkaaga siinaysa ayaa leeyahay. Marka ninkan waa lagu kacsan yahay, laakiin way iska caddeedba Messi inuu ku guuleysanayo abaalmarinta ugu wanaagsan ee FIFA ay bixiso sanadkii lasoo dhaafay. Marka Lionel Messi wax badan ayuu sameeyey, marka waa iska caddeedba. Marka Alaba wuxuu is yidhi niyahow waxaa weeyaan ninkan halka cod aad siiso waxba kuu tari mayse, marka ninkaa iska sii. Marka ugu dambeyntii waa ka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka xidigo muhiim ah ayay ku yeesheen dhanka ciyaartooyda ama shaxda ama squadka ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay. Marka Thibaut Courtois ilaa iyo ninka la yiraahdo Casemiro oo hadda jooga kooxda kubadda cagta Manchester, Luka Modric iyo Benzema. Marka sidoo kaleeto waxaa aad iyo aad loo dhaleeceynaya FIFA. Waxaa leeyahay maxay tahay sababta Vinicius Junior aad uga tagteen Vinicius? Run ahaantii markii la eego afarta weeryahan lasoo qaatay waa Messi, Mbappe, ninka la yiraahdo Haaland iyo Karim Benzema weeyaan. Waa afar aan kala dhicin weeyaan. Marka Mbappe in laga saaro Vinicius la geeyo waa xaalad kale, sidoo kale Messi la saaro Vinicius la geeyo waa xaalad kale, Karim Benzema la saaro Messi ninka la yiraahdo Vinicius la keeno waa xaalad kale, ninka la yiraahdo Haaland oo asagana jawaan gool meel ugu tirsan tahay in Vinicius Junior marka looga saaro waa xaalad kale. Marka wararkii ugu dambeeyay ayaa intaas saxaabada nolol kulantay.